Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska maanta waxaa saaran xalay oo Arsenal dabcan laga badshay kulankii la ciyaaray FC Porto, natiijo lama filaan la kulmeen, 1-0 looga soo badiyey. Barcelona oo dhibic dabcan muhiima kasoo dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markay boqdeen kulan ee Napoli 1-1 la soo galeen. Waa chapterka Champions League wareegiisa 16aad oo si xiise badan u socdo. Sidoo kale tan ciwaanada waxaa qaybka markii la fiiriyo Liverpool oo Premier League xitaa haddii ay ciyaartooyda ku yaryihiin aan la celin karin. Kulankii ugu dambeeyay Luton Town waxay kaga badiyeen 4-1. Dhinaca kalena Sir Jim Ratcliffe waraysigii xalay uu bixiyo si gaaran kaga sheekeysanana Babeliska Ingiriiska uu ka muuqdaa xilli uu dhahayay Manchester United waxay usoo jeesatay awoodda gacanta ugu jirta Man City iyo Liverpool inay kasoo farmarogsadaan. Bal marka hore aan ku bilaabnay Champions League la ciyaaray xalayta iyo website-ka UEFA macluumaad kooban ee kulankaas ka daabaceen. Waxaan tegay dhankaasi dabcan gudaha Porto iyo ama FC Porto iyo ciyaartii ay ka badiyeen Arsenal 1-0. Kulan xilliga dhimashada Gunners-ka niyadda laga jebiyey. Arsenal hadda waxaa u taalla shaqo. Sidoo kalena waxaa la dhihi karaa goolayaha Porto Diego Costa oo maalmo ka hor Arsenal waa naqaan sida loo celiyo iyo meelaha ay ku liitaan iyo waa ka yaabin doonaa. Warkiyaa run noqday maadaama Porto hadda ay badiyeen goolayaha shabaqiis ilaashta. Xitaa Arsenal shoot on target may sameeyeen kulan ka tirsan Champions League oo sidaas ku dhacdana 2011 meelahaas ugu dambeysay. Marka Gunners-ka xalay ma ahayn Gunners-ka la yaqaan, maba ahayn banaadigii 21 gool ku dhasheen kulamo kooban. Labadii kulan ee ugu dambeysay away aadeen dabcan 11 gool ku dhaliya, ma ahayn xal Arsenal tii la daawada. Marka Arteta wuxuu leeyahay wake up call aan u baahannahay inaan dib iska awilno wali lugta labaad markii la imaado dhankaas iyo Imaaraat 13-ka bisha Maars hadduu Alla idmo. Bal aan soo qaadana macluumaadkii koobnaa kulankii xalay Braziliyaanka orodka badan uu go'aamiyey ee baahida u qaba lagu magacaabo Galeno oo xilligii dhimashada Arsenal shabaqooda gaaray. Goolkaas waa midkii 300aad ee ka dhashaan kooxda FC Porto kulamada UEFA Champions League laga bilaabo group stage ilaa iyo finalka. Sidoo kalena saaxiib Galeno wuxuu ku jiraa season qurux badan, lix kulan uu ciyaaray ciyaaraha Champions League waxaa la ciyaaraankan shan gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey. Braziliankan orodka badan ee Arsenal xitaa qoriga goosha ugu dhuftay ee 26 jirka ah. Dhinaca kaleetana kooxda Dragonska waa Porto waxaa la 13 kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaareen naadigan kaliya waxaa laga badiyay saddex kulan oo kaliya, sagaal kulan ay guuleysteen, hal kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Porto waxaa daawadayaasha qiimo badan u diiwaan gasheen kooxaha Ingiriiska 11 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ay ka hor imaadeen, hal kulan kaliya ayay dabcan guuleysteen, toddoba kulan waa laga badiyey, laba kulanna barbardhac ay la galeen. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa saaxiibayaal kooxda Porto waa unbeaten afarta kulan ee ugu dambeysay Arsenal ee garoonkooda kula ciyaaray. Markastoo Arsenal ee booqdaan dhankaasi Dragon Stadium waa laga badiyay aan barbardhac ay ku dhamaataa. Markii ugu dambeysana waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2009 2010, isla marxaladan oo kale isugu hor imaadeen. Lugtii koowaad Arsenal waxaa looga badiyay 2-1, laakiin lugta labaad ee 5-0 ku badiyeen. Isku darka labada lugna 6-2 ay Gunners kusoo baxeen. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa ku dhacday hadda guuldaradii saddexaad 16 kulan ugu dambeysay ciyaaraha UEFA Club Competition ciyaareen, ayagoo sagaal kulan guuleysteen, afar kulanna barbardhac galeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxaa laga soo idliyay sideedii kulan ee ugu dambeysay unbeaten ahaayeen ciyaaraha UEFA Club Competition markay ka hor imaadaan kooxaha Portugiiska. Hore waxay kaga haysteen shan kulan ee barbardhac la galeen iyo saddex kulan ee ka badiyeen. Dhinaca kaleetana saaxiibal Arsenal waxaa leeyahay waxaa u diiwaan gashan sideedii kulan ee ugu dambeysay UEFA Champions League wareegga 16aad lugta koowaad ciyaaraan kooxdan waa laga badinayaa. Ugu dambeyntiina Arsenal oo kulan ciyaartay 90 daqiiqo ciyaaraha Yurub ama Champions League oo shoot on target aana sameynin waa markii ugu horeystan iyo March 2011. Commentigiina ka dhiibta marka ciyaartii xal Arsenal laga yaabsaday 1-0 looga badiyay kooxdii guusha u qalantaana badisay. Dhinaca kaletana Mikel Arteta wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan lugta labaad si adag u ciyaarno. Bandhigii xalay wuxuu leeyahay mid la qaadan kara ma qaladaadkii aan galnay ayaa nagula ciqaabay. Halka Galeno oo kooxiisa guusha siiya asigana uu leeyahay aadaan ugu faraxsanahay guusha aan gaarno, goolka dhali wuxuu leeyahay mid aniga sheegan kara ma ahane, kooxda idila ka shaqeyso ka dhawaad, inkastoo waa gool shakhsiyan mid qurux badan oo banaanka uu xood ahaan ka dhashay. Macalinka lagu magacaabay Sergio Conceição asigana wuxuu leeyahay ciyaartoyda waa inay farxaan, sababta wuxuu leeyahay shaqadii adkeed ay qabteen ay abaalkii almarinteeda heleen, laakiin wuxuu leeyahay lugta labaadan u baahanay bandhigeena sare inaan u qaadno. Halka Declan Rice isagana uu leeyahay dabcan waxaa nagu dhacduule jug culusaa nooga dhacduule ilkaha hore, ama wuxuu ka wadaa waxaa nagula gaada gool oo goolkaasna wuxuu leeyahay xanuun badnaa, balse waa soo kaban doona lugta labaad markii garoonkan la imaado ayuu ka dhawaajiyay Ingiriiskan teed wanaagsan. Geeskii garoonkana dood la-aan waxaa loo doortay Galeno oo dabcan guusha siiyey kooxda Porto. Dhinaca kale tan Napoli iyo Barcelona aan soo qaadan macluumaadka UEFA ka diiwaan gelis kulankii 1-1 lagu kala tagay iyadoo Victor Osimhen uu badbaadiyay kooxda Napoli. Waxaan ka warqabnaa ciyaartan in Barcelona fursado bilowga hore ay heleen, halka goolayaha lagu magacaabo ee Alex Meret oo Lamine Yamal iyo Gundogan kubada ka celshay. Ugu dambeyntii laakiin waxaa dhacday in shabaqa uu gaaray ilka ninkii ahay Robert Lewandowski daqiiqadii 60aad ayuu shabaqa gaaray. Sidoo kale daqiiqadii 75aadna ciyaarta waxaa 1-1 ka dhigay Osimhen. Lugta labaada loo baahan doona labadan kooxood inay kala baxaan. Sidoo kale tana saaxiibayaal ciyaartan Garoonkan waxaa loo dirtay ama player of the match Robert Lewandowski iyo goolkuu dhaliyay iyo sida qurux badneed uu ciyaaray. Haddii aan fiirino macluumaadka dheeraadka kulankan, Xavi oo kale wuxuu leeyahay waxaan u qalanay intaa helnay in ka badan, sababta wuxuu leeyahay markii aan hal gool lahayn iyo ka horba ciyaarta waa dili karnay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay wiilasheeda bandhiga ay sameeyeen waa ku faraxsan oo ka dhawaajiyay. Francesco Calzona kulankiisa koowaad kooxda Napoli hogaamiyay wuxuu leeyahay shaqo badan ayaa noo taalo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan dabcan ciyaartooyda ku abaalmarinay ama aan dabcan ugu hambaliyana 15-ka daqiiqo ugu dambeysana si qurux badan u ciyaarnay. Wuxuu leeyahay hadda marka ciyaarta waa balance, lugta labaad markaan gudaha Barcelona booqana iyo shaqa noo taallaa. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Napoli 17-da kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Champions League ee garoonkooda ku ciyaaray hal kulan kaliya laga badiyay, lix kulan barbardhac ayay ku galeen. Dhinaca kaleetana kooxda Serie A Talyaaniga ciyaarta waxaa leeyahay afarta jeer ee ugu dambeysay ciyaaraha bugbaxda wareegga 16aad lugta koowaad markastaba guuldaro ay ka badbaadaan, laba barbardhac iyo laba guul ay haystaan. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Napoli 30 kulan ee garoonkooda ugu dambeysay 29 kulan oo kamid ah waxaa qasaba shabaqa inay gaareen. Robert Lewandowski haatan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, 43 kulan ee ugu dambeysay tartankan u ciyaaray 47 gool ayuu ku dhaliyay, iyadoo ay ku jirto marxaladda loo yaqaan wareegga 16aadna 21 kulan u ciyaaray 81 gool, 18 gool ayuu marxaladan dhaliyay. Osimhen waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, afarta kulan ee ugu dambeysay knock out ku ciyaaray shan gool ayuu dhashay ciyaaraankan sida uu diiwaan gashay, halka Lamine Yamal xala uu jiray 16 sano iyo 223 maalmood. Sidaa darteed waxaa leeyahay ciyaaraankan wuxuu 92 maalmood ka yaryahay markay noqoto ciyaaraha knock outka ciyaaryahan kasoo muuqdo. Waxaa ka yaraa oo keliya ninka lagu magacaabo Rodrigo Duarte oo 2020 iyo 2022 kooxda Sporting Lisbon kaga soo muuqday ciyaaraha knock outka ee UEFA Champions League. Intaasna kaga gudbayna Champions League xalay la ciyaaray, bal markaana soo qaadana Beberiska Ingiriiska macluumaadka saaran. Liverpool saaran iyo afartii ku dhuftay Luton Town, xilli Klopp uu dhahay haddaan 11 ciyaartooy xitaa heli karo dhahay intaasaan ku ciyaaraa, iyadoo xalay Liverpool sagaal ciyaartooy key playerska muhiimka ay ka maqnaayeen. Halfka hore gool lagu lahay, laakiin second halfka dambe markii laisku soo laabtay ayay Liverpool bandhigooda la imaaday. Van Dijk oo kale xilliga loo baahnaa ciyaarta barbareeye, Cody Gakpo dabcan ugu daray, kadibna waxay noqotay Liverpool wadada u furmatay, iyadoo xitaa Luis Diazna shabaq uu gaaray, Harvey Elliottna ciyaarta uu soo gabagabeeyay. Marka Klopp wuxuu leeyahay axadda kulankan u baxayna Chelsea, wuxuu leeyahay Carabao Cup ayagaa favorite ah, ciyaartooyda caafimaad qabka ay haystaan, formka fiican ay ku jiraan. Markii noogu dambeysaan la ciyaarna Chelsea-dan, wuxuu leeyahay aan la ciyaaranay midaana xoog badan, saasay taana ciyaartooy badan naga maqan lahaa. Klopp wuxuu leeyahay haddaanba aniga 11 ciyaartooy heli karo line up aan gudaha garoonka soo gashan karo, waa dagaalami doona ayuu ka dhawaajiyey. Liverpool haatan 26 kulan ciyaaray, 60 dhibcood ay leeyihiin Premier League. Beberiskan hadda Klopp wuxuu leeyahay dabcan Arsenal waxay u taalaa City kulamada week endiga ciyaar doonaan ha guuleystaan, annaga kulankana horumarsan uu leeyahay waa badinay oo wax kastoo natiijo kastoo soo baxay week endiga Liverpool ayagaa horyaalka sii hogaamin doona maadaama kulankooda horumarsadeen oo ay guuleysteen. Mar commentigiina ka dhiibta Liverpool daruufaha dhaawacyada aadka u badan ay haysto iyo sida Klopp uu kooxda u manage gareynayo. Haddii uusan Klopp ahaan lahayn Liverpool hubanti ahaan meesha ma joogi lahayn. Ma aqaan marka sababta macalinkan Liverpool uu kaga tagaya, sababto wuxuu ogaaday in marnaba aysan ka maarmin. Marka maamulka Liverpool waxaa fiican Klopp si kasta u baryi kara inay u baryaan, inkastoo go'aan uu gaaro ninkan Jarmalka hadduu mar go'aan qaatay adagta inuu ka laabto, haddana Liverpool waxay ku noqon doontaa musiibo xoogan haddii uu Klopp ka dhex baxo tiimkan asigu isku hayo. Dhinaca kale Beberis waxaa ka muuqda Sir Jim Ratcliffe oo Manchester United iibsaday oo wareysiyo kala duwan bixiyay. Xalay aan program gaar ka sameynay, laakiin Beberiskana wuu ka muuqdaa orahyadii caanka uu dhaha lasoo qaadana oo ay ka mid tahay waa ka takhalusi doona Liverpool iyo Manchester City hadda labada awood ee Ingiriiska ugu saameynta badan. Wuxuu leeyahay 2 sano 3 sano haliisiiyo Manchester United awood badan soo laaban doonto, labadan kooxoodna wuxuu leeyahay waa ka takhalusi doonaa. Wuxuu kaloo ballan qaaday garoonka Old Trafford inuu ka dhigi doono garoonka dabcan labaad ee ugu weyn ee Ingiriiska. Sidoo kaleeta North West wuxuu leeyahay dadka ku nool idilbo haddii Wembley London ku yaalo, Greater Manchester Merseyside wuxuu leeyahay garoonka madal u noqon doona magacooda qaadan doona Old Trafford noqon doona, capacity 90,000 uu gaarsiinayo. Xagaaga suuqgal uu sameyn doonaa, ballama qaadi badan uu sameeyay ninkan. Kolley waa arki doonaa sida kalsoonida ku dhahan hadduu kooxda ugu dul shaqeyn doono. Qodobada gossipka haddii aan fiirin waxyaabaha kale ee gudaha Ingiriiska jira soo qaadan karana waxaa qaybkii ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka dhalinyarada Dominic Solanke waqti fiican ku qaadanaya kooxda Bournemouth. Markaan waxaa leeyahay xagaagan ma sii joogi doono. Maantana xan kale oo fresh ayaa jirta oo ku aadanay in kooxaha Premier League qaarkood sida West Ham United il gaara ku haysta starkan ee doonaysa gacantiina ku dhigan. Kani waa 26 jir, waxaana dul taala 50 milyan oo pound sida Telegraph ee daabaceysa. Xitaa Arsenal iyo Spursna kama marna Solanke inay baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale Chelsea waxaa leeyahay Arsenal waxay ku tartamayaan saxiixa Victor Osimhen, laakiin haatan hogaanka waxa uu qabatay qaadashada 25 jirkan naadiga Blues sida Team Talk ee daabaceyso. FC Bayern Munich macalinkooda Thomas Tuchel oo loo sheegay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa shaqada inuu ka tagayna wuxuu rabaa inuu dib ugu soo laabto gudaha Ingiriiska, wuxuu jecel yahay ku noolaanshaha gudaha England. Saa darteed marka waxaa laga yaabaa Tuchel xagaaga inuu qabto koox Premier League ciyaarto, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha Liverpool Jurgen Klopp wuxuu iska fogeeyay Thomas Tuchel inuu kala wareegi doono shaqada FC Bayern Munchen. Klopp wuxuu leeyahay Liverpool haddii aan ka tago waa nasan doonaa, sida Sky Sport Germany ay daabaceyso. Dhinaca kale, Olivier Giroud oo 37 jir ah asigana wuxuu ku sii jeeda dhankaas iyo dabcan Major Soccer League marka uu qandaraaskiisa xilli ciyaareedkan soo ilaado kooxda Milan uu kula jiro, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxaa la sheegay suuqa waxay soo dhigaysaa goolaha Isbaanishka lagu magacaabo Robert Sanchez oo 26 jira. Dalab kasta ay ku helaan macquul way dhaafsan doonaan, kadibna goolhaye ka tayo wanaagsan xagaaga baadigoob u galayaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Isla wararka Blues waxaa qaybka kooxdan lagama yaab inay fasaxaan Levi Colwill oo 20 jira, maadaama Paris Saint-Germain iyo Liverpool ilgaara ku hayaan, sida Standard ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada ka kooban waxaa qaybka gudaha Ingiriiska laga soo daabacay 38 jirka Real Madrid iyo Croatia qadka dhexe kaga ciyaar waaye Luka Modric xilli ciyaareedka markuu soo idaado Real wuu ka tegi doonaa, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Al Ittihad ee horyaalka Sacuudi Carabiya ciyaartana target waxaa u ah Heung-min Son Spurs u ciyaara 31 jir ah iyo ninka ku da'da Maxamed Salah oo Liverpool ka tirsan xagaaga inay qaataan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale tana Manchester United iyo Arsenal labadaba ilgaar waxay ku hayaan go'aanka uu qaadan doono Mathys Tel oo 18 jir oo weerar kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen. Faransiiskan wuxuu leeyahay keed kuma jiri kara maalin kasto, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, James Garner oo 22 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Everton way adkaan doontaa inay xagaaga celiyaan xilli Ingiriiskan Tottenham Hotspur iyo Newcastle isku haystaan, sida isla Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool dhankoodana waxay rajo wanaag ka qabtaa qaadashada 18 jirka Brazilianka qadka dhexe ka ciyaara lagu magacaabo Luis Guilherme oo kooxa badan isku haystaan xagaaga, wuxuuna ka tirsan yahay naadiga Palmeiras, sida Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina kooxaha Chelsea iyo Arsenal waxay ku tartamayaan wiilka Aberdeen daafaca dhexe kaga ciyaar lagu magacaabo Lewis Carroll oo 15 jir ah inay qaataan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Athletic ee daabaceyso. Bal markaana tagin dhankaasi dabcan gudaha Spain. Beberiska maanta waxaa laga hadlaa Champions League iyo falgalka dhalanaya xalay ciyaarta naadiga Barcelona xilli ay socdaal barbardhac kula soo galeen Napoli iyo waxyaabaha ka dhashay. Jaraa'idka caanka Marca kaleeto waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Lewandowski oo Barcelona dabcan xilligii loo baahnay badbaadiyey ama caawiyey kadib markii gool muhiim uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tani Marca waxay leeyihiin Barcelona haatan lugta labaad waxay haystaan chance ugu soo bixi karaan wareegga quarter finaalaha, maadaama la imaan doono garoonka loo yaqaano dhankaasi Barcelona ku ciyaartay gudaha Spain. Dhinaca kale, shabakada Sport xidhan Lewandowski oo kaalintii Messi qaatay kadib markii xal uu bilaabay ciyaaraha knockout inuu shabaqa gaaro. Sidoo kale tana Boolishkan goolku shabaqa gaarsiiyey wuxuu ku noqonaa kan ugu da'da weyn ee Barcelona u ciyaaraya kulan Champions League oo knockout shabaqa gaaro. Tan iyo waxaa le Messi oo hadda ka hor jiray 33 sano iyo 259 maalmood markii uu shabaqa Paris Saint-Germain gaaray Maarso 2021 wareegga 16aad ee Champions League. Lewan xalay wuxuu jiray 35 sano iyo 184 maalmood. Sidoo kale markii aan fiirino shabakada caanka ayagana Mundo Deportivo waxay leeyihiin tani waa natiijo aad u wanaagsan, Lewa iyo xidigiisana kaalintiisa qaateen. Xavina wuxuu dhahay waxaan u qaranay ciyaarta inaad dilin, laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaan haysan natiijo balance ah oo lugta labaad shaqa noo taalo ka dhawaajiyay macalinka Isbaanishka ah. Shabakada AS markii la fiiriyo ayagana waxay ka hadlaan imaanshaha Lewandowski iyo qorshayaasha ka dambeeya. Ay yiraahdeen ninkii ahaa Kylian Mbappe imaanshihiisa, waxay ka hadlayaan qorshayaasha lagu soo xirigelin doono xilli Mbappe uu noqon doono modern footballkan kan ugu saameynta badan ee Real Madrid kusoo biiri doono. Sidoo kale tan ciyaaryahankan Faransiiska waxaa leeyahay dabcan Paris Saint-Germain bilooyinkan wuxuu ugu ciyaari doonaa si xushmad ku dhehan, asigoo juhdi kas ku bixin doona inuu caawiyo kooxda, kadib ayuu kasoo hayaami doonaa. Waxay sidoo kale tan ka hadleen Napoli iyo Barcelona waxaa la kala fiqi waayeen ciyaar xiiso badneed. Lugta labaad waxay leeyihiin waxay noqon doontaa xugminta 13-ka Maars markii la imaado gudaha Spain. Dhankaasi Beberiska Talyaaniga aan dabcan tagna waxay leeyihiin Osimhen hadduusan jiri lahayn Napoli xal waa laga badin lahay. Iyo waxay sidoo kale ka hadlayaan marka la fish dhaawaca Thuram soo gaaro Inter Milan ka maqnaan doono muddo kooban. AC Milan caawa Europa League ciyaaraysa, sheekooyinkaas Bebers ku daabacan. Gazeto kale magaalada Milan ka soo baxaan waxay marka ku wadeen Osimhen oo Napoli rajo siiyey. Ciyaarta Napoli way ka dhiman lahayd haddii 1-0 looga badan, laakiin Osimhen kulankan kusoo celiyay. Lugta labaadna hadda way dagaalami doonaan, wuxuuna u jawaabay Robert Lewandowski. Tababare Calzona kooxda ku cusub asigan wuxuu leeyahay spiritka kooxda wuu saxan yahay, kulamada xiga aan isku diyaarino. Dhinaca kale Simone Inzaghi waxaa leeyahay 21 cisho waxaa kusoo foolle muhiima kooxdiisa Inter Milan, laakiin 21-kaas cisho waxaa ka maqnaan doona weeraryahankooda Thuram oo dhaawac soo gaar 20-ka cisho nagu soo fool lama ciyaari doono. Balse wuxuu leeyahay macalinkan lagu magacaabo Inzaghi waxaan rajeynaa Arnautovic Janis West inuu ka faa'iideysan doono. Milan dhankaasi waxay aadeen gudaha Faransiiska. Stefano Pioli wuxuu ka tagay Male Rafael Leao dhammaan xidigaha uu watay, inkastoo lugta koowaad play offka Europa League Milan 3-0 ku badiyeen, haddana Pioli wuxuu ka cabsanaa comeback in lagu sameeyo maadaama maalin dhaweed Monza 4-2 kaga badisay Rennes uu ka cabsanaa. Marka dhammaan wuxuu dhahay squadkana soo wada aan shaqaysano.
Sidoo kale haddii aan firin, waxay Gazzetta ka hadleen Dybala, Lukaku caawa shaqa u taal, waa inay Roma dabcan soo saaraan, maadaama lugtii koowaad Feyenoord 1-1 la galeen ciyaaraha Europa League. Corriere dello Sport aan fiirina, ayagana waxay dhaheen Napoli are here, Napoli weli baaqiya ku yihiin tartanka, lugta koowaadna 1-1 lagu kala tegay. Shafina waxaa joojiyay Calzano oo shaqada ku cusbay, Osimhenna goolna wuu dhaliyay, wuxuuna muujiyay sida uu kooxiisa muhiim ugu yahay. Kadib waxay ka hadleen saaxiibaa lugta labaadna, waxay dhaheen waa 12-ka Maarsi dhankaasi Barcelona markii la tegi doono. Inter ay diiradda saareen Barella, waxay dhaheen waa boqorka Yurub, Nicola Barella oo kooxiisa Inter Milan Champions League wacdara ka dhigay. Waxay sidoo kale ka hadleen Inzaghi oo lumiyo Thuram, laakiin Arnautovic wuxuu haystaa Lautaro oo kaalintooda qaadan doona. Sidoo kale haddii aan jaraa'idkan fiirin, waxay ka hadleen Serie A Talyaaniga kulan xiiso badan caawa jiro hore u baaqday. Lazio oo Sarri wato waxaa leeyahay wuxuu la ciyaarayaa dabcan Champions League kulan u baaqda, hadduu guuleysto caawa 5 dhibcood ayuu u jiri doonaa booska Champions League Atalanta iyo Bologna ku jiraan, halka Romagnoli kooxdu kusoo laabtay. Tuttosport Torino kasoo baxaan, ayagana waxay leeyihiin Allegri isbedel xoogan uu sameyn doonaa, markaan wuxuu hirgelinaa formation 4-3-3, asigoo hees saddex lee weerar uu ka faa'iideysan karo. Max Allegri wuxuu leeyahay lagu mashquulin awoodda Inter dhibcaha faraha badan ee naga sareyso, waxaa noo muhiim uu leeyahay inaan horteena u soconno, xilli wiilka lagu magacaabo Yildiz iyo xidigaha kaletana ay kaalintooda qaadan doonaan. Saaxiib yaal, haddii aan fiirino sidoo kale waxay ka hadleen Tuttosport Champions League xala Napoli madaxa dhulka ka ceshteen, Milan oo caawa Europa League ciyaarayaan iyo arrimahaas ayay ka hadleen. Barnaamijkan ugu dambeyntii aan soo qaadana meelaha ka baxsan Yurub iyo maxaa ka jiro. Si ninkii odagaasi CR7 kooxdiisa Al Nassr wuxuu ka caawinay usoo baxaan quarter finaalaha Champions League kadib markii xalay kooxda Al Fayha 2-0 kaga badiyeen. Lugtii horena 1-0 ku badiyeen, asigaa go'aamiyey, xalana goolkii ciyaarta soo gabagabay shabaqa gaarsiiyey, marka horena Otavio shabaqa gaaray. Marka Al Nassr koobkan si serious kaga go'antay gacanta inay ku dhigaan waa Champions League laga ciyaaro qaaradda Aasiya. Haddana waxay usoo baxeen quarter finaalaha, xalana ayagoo garoonkooda joogaan 2-0 ay ku badiyeen, ka badan ay ku badin kareen, laakiin odaga dulqaad badan oo muujiyay, markii dambe ayuu shabaqa gaaray. Isla sidoo kale tana dhankaasi waqooyiga America markii aadno, kooxda Inter Miami kulankooda koowaad Major Soccer League ciyaareen 2-0 ay ku badiyeen, ayadoo Messi iyo Suarez ay ciyaareen, laakiin shabaqa ma aysan gaarin, rag kale kaalintooda qaateen. Balse muhiimadda waxay in dabcan Inter Miami ee tartanka loo yaqaano marka la fiirsho Major Soccer League oo sanadka hore jab ay kala kulmeen, in hadda xilli hore ay guul ku daafurteen. Marka Inter Miami waxaa muuqatay in koobkan ay serious kaga go-an tahay. Real Salt Lake dabcan 2-0 kaga badiyeen, ayadoo Diego Gomez iyo Robert Taylor ay ciwaanada qaateen, Messi iyo Suarez iyo kuwii dhammaan xarfaanta kale kooxda ku sugan kaalintooda ay qaateen. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada Europa League caawa waqtiyada kala duwan ee soo galeen play off kale soo gabagabeyn doona, waxaana soo bixi doona caawa sideed kooxood oo kabi doona sideed kooxood oo meel taalla oo group stage kaalinta koowaad kaga soo baxeen. Haddaba kulamada caawa la ciyaara waxaa qaybka Freiburg iyo Lens, Qarabag iyo Braga, Rennes iyo AC Milan, Toulouse iyo Benfica. Kulamadan waxay bilaaban doonaan 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha caawa 5 saac ama 11-ka habeenimo bilaaban doona waxaa qaybka Marseille, Shakhtar Donetsk, Roma iyo Feyenoord isku aadan, Sparta Prague iyo Galatasaray, iyo sidoo kale Sporting Lisbon iyo Young Boys iska hor imaan doonaan. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.